Allah u naxariistay, waxaa magaalada London aas qaran loogu sameeyey marxuum Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ahaa rugcadda fanka Soomaalida udub dhexaad u ahaa, isla markaana lagu xasuusto qaybtii lixaadka lahayd ee uu kasoo qaatay murtida Soomaalida. Waxa uu ahaa marxuumku hal abuure, musician, heesaa, jilaa iyo weliba farshaxamiiste. Axmed Naaji Sacad waa tiir ka baxay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo aan marnaba xusuustooda iyo quluubtooda aan ka gu'i doonin. Marxuumka ayaa lagu aasay bariga magaalada London, halkaasi oo kulmisay guud ahaanba jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka kala socda guud ahaanba maamulada ummadda Soomaalida. Waxaan marxuumka Alla uga baryaynaa inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo, qabrigiisana u waasiciyo. Faysal Aadan Miicaad, telefishinka Somali Sky TV 24, magaalada London.